Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi howlaha guud. Wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdi Maxamed Hirad iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda howlaha guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, isagoo geesta kalena si kal iyo laab ah u sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cabdi Maxamed Hirad.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, waxayna sii sagootinaynaa wasiir ku-xigeenkeenii hore ee Cabdi Maxamed Hirad oo runtii muddo sanad ah iminka inala joogay, wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacalna aynu qabno. Runtii intaad wasaaradda joogtay wasiir, runtii waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeen aad baan kuugu mahadinaynaa, si fiicnayd waynu wada shaqeynaynay guud ahaan. Liibaan oo runtii ahaa agaasimo waaxeed, agaasimaha LOMI, Land Urban Management Institute-ka, oo runtii wasaaradda dee aan ahayn nin malaha lagu soo dhaweynayo, nin wasaaradda kusii jiray runtii ahaa. Liibaan waanu soo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaynaa in xilkaa aad ka soo bixi doonto hadduu Alla idhaa.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka mudane Cabdi Maxamed Hirad ayaa isna dhammaan waxa uu ka mahadnaqay sidii fiicneyd ee ay muddadii uu joogay wasaaradda usoo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaheedaba. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Liibaan Yuusuf Cismaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba uga mahad celiyey dhiirigelinta iyo waxuqabadka dhalinyarada Somaliland, isagoo dhalinyarada Somalilandna usoo jeediyey inay ka falceliyeen arrintaasi.
Waxaa muuqata dowladda Somaliland intii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhalinyar fara badan runtii ay uu howlgeliyey oo ay ka mid noqdeen executive-ka ama laanta fulinta ee dowladda. Shafalkii ugu dambeeyena ay dhalinyaro fara badan runtii ay ku jireen, inuu dhalinyaradii taladii waddanka wax ka siiyey. Marka inaynu ka abaal celinno oo ka fal celinno ayaynu u baahannahay haddaynu nahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, rag iyo haweenba, oo aynu xisbigii iyo xukuumaddii siyaasaddaa la yimid runtii u hiilino, qaranka Somalilandna u hiilino. Wasiir ku-xigeenkii aan xilka kala wareegayana runtii khayr fara badan baan u rajaynaya. Wasiir ku-xigeen runtii qiyam wanaagsan oo qalbi furan oo si fiican aan ugu wada shaqaynay buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, isagoo halkaasna hadalla ka soo jeediyey.
Cabdi Maxamed Hirad runtii waa sanad baanu soo wada shaqaynaynay. Waa nin odaya oo runtii sharaf iyo karaamo wasaaradda iyo qarankaba ka mudan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intuu nala shaqaynayey, gaar ahaan intuu aniga ila shaqaynayey, oo mar walbaanu si waayeelnimo iyo si sharaf liyo karaamo la wada shaqaynaynay. Wasiir ku-xigeenka cusub waa agaasimihii horumarinta magaalooyinka ee wasaaradda. Isna sanad baanu isna soo wada shaqaynaynay. Waa nin aada u firfircoon runtii oo dhallinyaro aada u akhlaaq wanaagsan. Aad la socotaanna wasaaraddu anigu intaan joogay departmentska iyo shaqaalahaba wada shaqayn wacan baa ka dhexaysa. Waa wasaarad isku xidhan oo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba si fiican isula jaan qaadan oo wada shaqeeyaan. Taasaa wasiir ku-xigeenkeedii aanu kugu soo dhaweynaynaa.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo asxaabta qaranka ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo saacada qaatay ayaa waxaa ka warramay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, waxaana ay sheegeen in ay guddiga doorashooyinku uga warrameen habsamay socodka howlaha doorashooyinku halka ay u marayaan ilaa haatan.
Komishinku maanta warbixinteena siiyeen, waxay sheegeen inay jadwalkii ku socdeen howlahoodii, inay hadda bilaabayaan daabacaddii kaararka, markay ay daabacadda dhameeyaanna inay gobollada u qaybinayaan marba laba gobol. Sida ay sheegeen jadwalkoodii inaanay doorashada waktigeedii dhaqdhaqaaq lahayn, ay halkeedii tahay, ay maalinteedii u qorshay tahay, hawshkuna meel fiican u marayso oon werwer jirin bay noo sheegeen. Dee waana ku mahadsan yihiin, annaguna dee waa garab taaganahay, Ilahayna wax dhibaataa inaguma keeno.
Kulankan wuxuu ahaa kii caadiga ahaa ee adiga waxa ka dhexeeya wadatashi baa naga dhexeeya annaga iyo commissionka. Warbixinta u dambeysayna siinayeen, aad iyo aad baanay u wanaagsan yihiin, meel fiican bay noo marayaan arrimihii, wax ka qabiya ma jiro, waxay ku socdaan jadwalkoodii. Dee anagu waxaan waa berber taagan insha Allahu tacaala, wixii dhibaato ka hor yimaadana waan isku iman doonaa baan insha Allahu tacaala, dee wax dhibaatay jiraan.
Commisshinku iyo xisbiyadu mar kasta oo shaqa bilaabmayso iyo mar kastoo shaqa xidhmaysaba waa madaxda waa loo yeedhaa, commisshinku u yeedhaa, waxaanu la wadaagaa shaqadaasi markaa soconaysa. Sidaa darteed commisshinku waxay sheegeen in hawshii jadwalkii ay sidiisii uu yahay, hawshuna ay sideedii ku soconayso, kaadharka daabacaaddoodina ay hadda bilaabmayaan. Marka wuxuun bay ahayd in ay macluumaadka ay madaxda usoo gudbiyeen Komishinka Qaranka Doorashooyinku. Xisbiyaduna sidaa ay odayaashu sheegaan waan la qaadanay, dee shaqadu siday u socoto baanay u soconaysaa.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga ee Somalilandna waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey markii madax banaanidiisa uu helay dalka Finland sanad guurada ka soo wareegtay, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Finland. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Finland ayaa munaasabad ay ku xusayaan sanad guuradii 99aad ee madax bannaanida waddanka Finland ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, madax iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi looga warramay sooyaalkii taariikheed ee waddanka Finland.
Finland waa waddan ka mid ah waddamada Scandinavianka, wuxuuna xorriyaddiisa ka qaatay 1917kii, wadankii laysku oran jiray, muxuu ahaa, wadamadii laysku dhihi jiray Soviet Unionka, oo xilligaasi uu ka talinayay Lenin. Dagaal fara badan bay la galeen Ruushka, waxayna ka badbaadeen in ay ka mid noqdaan wadamadii micnaha Ruushka xilligaas Soviet Unionka laysku dhihi jiray xoogga uu ku qabsaday, oo ay ka mid yihiin wadamada yaryar ee sida muxuu ahaa Estonia, Latvia, Lithuania iyo kuwa lamida.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha beeraha iyo ganacsiga.
Waddanka Finland waa waddan ummad badan oo Soomaali iyo kuwa reer Somaliland ay ku nool yihiin, dalka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah, dad soo bartay hadday noqoto dhinac kasta oo dalka wax kusoo biiriyey horumarkiisa iyo ganacsigiisa, iyo dad badan oo siyaasadda ku jiraba ay ka yimaadeen. Waa meel dadka Soomaalida ee degan ay ku faraxsan yihiin si ay ugu nool yihiin, dad wanaagsan dadka soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Finland, dadka Finland siday dadka iyaga u gacan qabteen.
Farxad weyn bay noo tahay runtii inaan kala soo qayb galno munaasibadan aynu dareenkooda kula qaybsanayno. Dadyo badan baynu adduunka ku leenahay oo aynu saaxiib la nahay oo walaalaheena, Finlandna kuwaasunbay ka mid tahay. Marka inana waxaynu rajeynaynaa muwaadiniinteena kale jooga iyo cidda kale imkaamiga ku haysaba insha Allah inay soo dhaweyn doonaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Ganacsatada sariibadda Habban ee magaalada Hargeysa ayaa guddiga abaaraha waxa ay gaadhsiiyeen qaaraan ay ganacsatada sariibadaasi kaga qayb qaadanayso sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan dadka ka ganacsada sariibada Habane, ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar ku wareejiyey guddida heer qaran ee abaaraha. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku wareejinay guddida heer qaran ee abaaraha dharka iyo raashinka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa culimmadayada nasoo noo timid ee guddida heer qaran ayaanu ka salaamaya. Halkan waxaan ku wareejinaynaa wixii awoodayada ee raashinka ee halkaa yaalla iyo dhara ee xaafadda Ibraahim Koodbuur, weliba sariimadda Habane iyo Meheradaha iyaga dhammaantood waxay keeneen ayaanu ku wareejinaynaa.
Waxa weeye dadkayaga walaalaha, dadkii caawinayey ee ka dambeeyey ayaanu nahay. Marka nimanka culimaaudiinka iyo dadkaa shacabka badan ee wada ciidaa ka badan oo sariimadda Habane u yaro badan ayaa bixisay intaa raashina dhowr iyo 30-kaa gadbadood iyo dharkaa. Sidaasaanu Ilaahay dartii ku bixinanaana.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo uga mahadnaqay dadkan iska soo ururiyey deeqda raashinka iyo dharka iskugu jirta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Halkaan taaganna oo ah xaafadda Koodbuur, saribadda Habane. Waxaa halkan nagu wareejiyey guddiga arkaysaan ee soo dadaalay raashinkaa ay soo ururiyeen iyo dharkaasi huga ah ay dhaxanta maanta laga xidhanaya soo ururiyeen ayay nagu wareejiyeen, iyagoo ugu talagalay dadka abaaraysan ee dhibaataysan ee maalin walba ka aragtaan tifiyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo xooggooda, Allah u barakeeyo. Halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay ubadkoodana ha ugu barakeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu gaarsiin doono dadkay ugu talagaleen, si ammaano le u gaarsiin doono. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa mar walba. Ducada rasmigeena insha Allah markay qofkii baahnaa gaadho isagaa soo ducayn doonaa, qof walba isagaa soo ducayn doona. Waa helaysaan, ilaah agtiisa ka helaysaan, adduunyada ka helaysaan. Inta kale maqlaysana waxaan leenahay ku dayda, ha loo tartamo khayrka, ha loo tartamo. Baahi badan baa jirta, dhib badan baa jira, waa in lala qaybsadaa insha Allahu tacala. Ilah baynu ka baryaynaa Ilahay naga dulqaado. Ducadana ha la soo raaciyo, ha la duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda inoo bedelo, barwaaqo Ilahay inoogu bedelo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Cusmaan Xaashi Daahir, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada degmada Ceelafweyn, waxaanu sidoo kale iftiimiyey howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen ciidanka booliska gobolka Sanaag deegaanada degmada Ceelafweyn, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Annagoo weli sidii u joogna halkii ay shaqadu ka dhacday, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo guuta Cabdilaahi Fadil Imaan, taliyaha iyaga oo mar wal kastina garab taagan, had iyo jeer howlgal kastoon galayna aan la socodsiino, naguna gacan siiya hadday shidaal tahay iyo hadday waxqabad tahay, oo hi iyo hoo nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha labada dhinac ee had iyo jeer nabadda nagala shaqeeya, mar kastiba na garab taagan. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa dowladda mar walba na garab taagan ee had iyo habeen hadday hawl tahay, hadday shidaal tahay na garab taagan. Gaar ahaan ciidanka boolisku waxay had iyo jeer hantaan hawl kasti oo taagan, hadday magaalada gudaheeda tahay, magaalada hadday bandoodeeda tahay, oo mar kasti ay u heella yihiin. Waxaan aad iyo aad noogu sii mahad celinayaa ciidanka. Waxaa kale oo ay mar kasti ka howlgalaan inta howlgalood, hadday tahay Godcaanood, hadday tahay Dararweyne, hadday tahay Huluul, hadday tahay Laastumeera, hadday tahay Sincaro, intaabay ciidanka boolisku ee gobolkan jooga Ceelafweyn ka howlgaleen. Waxaan maalmahani abaaraha jira awgood raashino badan la qaybinayo waxaan u diray meesha la yidhahdo Huluul. Ciidanka booliska oo RRU-da wato Nimcaan waxay ka soo qabteen howlgal adag ayay aada uga soo sameeyeen. Waxay soo sameeyeen dhul badan oo cishiimo ah oo cishiimo laga shitay, way soo baabiiyeen.
Geesta kale, ciidanka RRU-da ayaa howlgallo adag ka fuliyey degmada Hulula gobolka Sanaag, waxaana ay dab qabadsiiyeen seerayaal si sharci darraa looga ootay meel u dhow riigbiyad xukuumadda Somaliland ka hirgelisay dhowaan oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka abaaruhu haleeleen. Waxaana arrintaa ka warbixinaya taliyaha ciidanka RRU-da, Nimcaan Maxamed Jaamac.
Waxaanu u baxnay howlgal baanu u baxnay degmada Huluul ay dad ka sameeyeen carqalad oo raashin loo qiibinayay ay boobeen, dad kalena ay riiggii emergency-ga ahaa ee dadkii barakacyaasha xooluhu ka dhammaadeen halkii ay riiggii ay dul degeen ee biyaha ay ka cabayeen ay iyaguna yidhaahdeen waxaanu ka samaynaynaa ceshiimo, oo ay ooteen oo ay yidhaahdeen beeraanu ka samaysanaynaa. Kuwaasina shaqaanu ka qabanay, waananu ka gubnay. Waxii ay meesha sameeyeen oo dhanna dabkaanu gelinay, dadkiina waanu u banaynay.
Warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan ku daawan doonaa wararkeena soo socda. Inta ka horeysa, meel kastoo aad joogtaan waxaan idigu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.